Waxaa idinku soo dhaweyneynaa cashirka koowaad ee ciwaankeena Brain History. Cashirkeena waxaanu ku qaadan doonaa substance abuse ama waxyaabaha maanka dooriya. Walxahaas oo qofka awoodihiisa maskaxeed iyo midkiisa jireed yareeya. Walxaha loo isticmaalo sida qaldan ee loogu yeero substance abuse waxaa ka mid ah daawooyin loo qaato xanuunada qaarkood ee dadka lagu daaweeyo, kuwaas oo dadka qaarna ay u isticmaalaan drug ahaan. Haddaba waxaan kasoo qaadan doonaa dhowr ciwaan oo muhiim ah, waxaana kamid ah stimulants, daawooyinka loogu yeero. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa daawooyinka loogu yeero sedativeska. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa daawooyinka loogu yeero painkillers. Stimulantska waxaa kamid ah amphetamines, daawooyinka loogu yeero cocaine iyo khaadka. Amphetamineska qofka wuxuu siiyaa mood, sida inuu noqdo qofka alert. Sidoo kale energy badanna wuu siiyaa qofka. Sidoo kale qofka wuxuu yeeshaa focus, like inuu waxa uu daneynayo markaas oo qof aada ugu fogan uu noqdo. Si guud daawooyinkan waxaa lagu daaweeyaa waxa la yiraahdo ADHD ama attention deficit hyperactivity, laakiin dadka waxa ay ka raadiyaan inay u isticmaalaan as a brain stimulant. Qofka isticmaala daawooyinkan ama isticmaalkeeda badsada waxay ku sababtaa khataro caafimaad. Sidoo kaleentood khatarahaas caafimaadka waxaa kamid ah qofka inuu isku arko nosebleed ama sanka inuu dhiiga keeno. Haddii uu isku durana, waxa ay kordhisaa khataraha cudurada qaarkood, sida qofka inay tetanus ku dhacdo ama infection ama inay dhaawacdo veinkii daawada uu ka qaadanaya ama blood clots inuu ku dhaco. Sidoo kaleentood haddii qofka uu la isticmaalo cirbadaha qof kale, waxay sababtaa khataro caafimaad, sida inuu qofka ku dhaco hepatitis B ama C, sidoo kale HIV inuu qofka develop gareeyo. Overdoseka daawadan qofka waxa ay ku sababtaa inuu ku dhaco shortness of breath, sanbabadiisa oo neefta ku yaraato. Sidoo kale urine outputka ama kaadida qofka ka imaaneysa inay yaraato, convulsions. Sidoo kale qofka waxay ku sababtaa inuu shaking badan uu yeesho ama stroke oo ku dhaco ama waxa la yiraahdo heart attack oo ku dhaco iyo dhimasho. Sidoo kale waxaanu fiirineynaa cocaineta. Cocaineta waa high potential substance abuse. Cocaineta waxaa jiro medical reason loo isticmaalo, in qaliimada qaarkood loo isticmaalo. Sababta loo isticmaalana ay tahay vasoconstrictor ama in qaliimada qaar sida qaliimada sanka, xanjarada, waxaas inay ka yareyso dhiigga iyo painka. Dadka isticmaalo laba siyaabood ay u isticmaalaan cocaineta. Waxay u isticmaalaan maadadan iyadoo ah water soluble hydrochloride salt ama water insoluble cocaine base ah oo free base ah. Dadka isticmaalo way isku duraan markaas ama neef ahaan ayay u jiidaan hydrochloride saltigii oo budo ah. Sidoo kale cocaineta qaab kale oo looga saarayo hydrochloride ayaa la abuuraa, iyadoo uu lagu darayo ammonia ama sodium bicarbonate, baking soda iyo biyo, markaasna laga dhigayo walxo la dhuuqi karo sida sigaarka ama xashiishka. Maadadan waxa ay leedahay xaalado badan oo qofka ku keeni karo khataro caafimaad oo jirka ah iyo mid maskaxda ah, ilaa marka dambe uu qofku si fudud isaga dhinto. Qaadka iyo mental healthiga. Qaadka wuxuu waxyeelo gaarsiiyaa caafimaadka maskaxda, wuxuuna qofka ku sababaa depression iyo moodka qofka uu isbedelo si regularly ah, like markasta si joogto ah qofka inuu moodkiisa isku bedelo, inuu mar walba qofka uu leeyahay dabeecad dagaal. Wuxuu qofka sidoo kaleentood ku ridaa hurda la-aan, xanuunada qaar ee ku dhaca caloosha, sida qofka inuu constipation uu ku dhaco, afka inuu ka jirado qofka. Mararka qaar xanuunada afka kaga dhaco qofka wuxuu noqon karaa oral cancer ama kansarka afka ku dhaco. Qaadka qofka wuxuu ku sababaa waxa la yiraahdo loss of libido ama qofka inuu himada ka yaraado. Sidoo kale wuxuu sababaa in spermkii uu yaraado ama fertility problem oo ah qofka in ku dhaco infertility ama dhalmo la-aan. Haddii aad inta nala soo gaartay, dhageystayaal, aadayd u mahadsantihiin. Cashirkeena labaad ee ciwaankeena Brain History wuxuu ku saabsanaan doonaa sedativeska iyo painkillerska. Intan kulanti dambe ka gaarayno, waxaa idinkaga tegaynaa Ramadaan kariim.